Sida Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala, binisbati licilmi illaah, makhluuq oo dhan culumtiisa o dhan hadii laysku daro wax yar ayuu noqonayaa marka cilmiga Ilaahay loo eego, iyadoo intaasina Ilaahay aanay ka maqnayn oo Ilaahay macluumaadkiisa ka mid tahay. Intaa kadib, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa aad iyo aad dadka reer Hargeysa, xukuumatan wa shacban, aada inoo soo dhoweeyey. Runtii wax habay yaraatee ama maxaad maaragtay mushkilo ah ama carqalada ilaa aan wax aan maxabba iyo idhaarkeeda waxaan ahayn aanan ka arkin, oo uu ka ugu horreeyo Wasiir Albani, jazaahu Allahu alkhayr, oo runtii aan la socday inuu wax badan uu maxaad maaragtay soo dhoweynteenna iyo Sheekh Almis, Sheekh Yaxya iyo inta kale oo maxaad maaragtay aan la koobi karin, oo ilaa ereboorka, ilaa halkan, ilaa mar kastaba noo taagan, iyo dhammaan shacabka iyo maxaad maaragtay dhammaan oo u wada mahad celinaynaa, jazaahum Allah alkhayr ayaan leenahay. Taas oo tusinaysa maxabba ay u qabaan, maxaa la yidhahdaa, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo cilmiga cumuuman iyo muslimiinta guud ahaantood iyo walaaltinimada muslimiinta maxaba ay u qabaan. Taasna maxaad maaragtay runtii wanaaggeeda Ilaahay baa gudi kara, sawaabkeedana siin kara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intaa kadib, de wax kaloo meeshan wax la og yahay oo looga yimid deegaan dhow iyo deegaan fogba looga yimid ayaa halkan insha Allahu tacaala ka dhici doona. Ilaahina aan ka baryayno inuu noogu kaalmeeyo oo uu naga ilaaliyo cawaarid iyo maxaad maaragtay caraaqil intaba Ilaahay uu naga ilaaliyo, waxyaabaha jirooyin iyo waxyaabaha insaanku ilaa addoommo ayaan nahay, in Ilaahay dowladaas intay inooga dhammaanayso walaa durayna aanuna qabanin, si aan sida uu raaxada noogu bilaabay raaxa aan ugu dhammaysanno diintiisa. Ilahay baan ka baryaynaa subxana wa tacaala. War la qabaa xiise ma leh. Maxaad maarata waxa hore ayaa loo iclaamiyey, sida duruus u soconaysana qof walba wuu ka warhayaa. Kaliya waxaa weeyaan isku tashjiicinaynaa inaan sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dhegaysanno aadaab, sidii salafuna asaalix radia Allahu canhum ay samayn jireen oo ay u weynayn jireen sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo qofka aadaabta sunnada dhima, wax ka dhima, in maxayd maaragtay qofkaasi in ay kala laabin jireen kalsoonida oo maxaad maaragtay xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa laga wariyey Imaam Maalik wuxuu yidhi: magaaladan waxaan soo gaaray, buu yidhi, rag fara badan oo ahludiin, ahlu cilmi ah oo xadiidka si wanaagsan u yaqaana, haddana aan laga qaadanayn. Sababta maxay tahay? Waxyaabihii laga rabay bay wax ka dhimeen. Marka waxaa la rabaa inaan sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan weynayno oo aan ku dhegno oo aan baranno. Markaan baranaynana inaan maxaad maaragtay hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan maqlayno oo kale aan ka dhigno, aan ku dadaalno, Ilaahayna aan barino subxaana wa tacaala inuu wanaag fahmadeeda inuu noo furo, fahmadeeda inuu noo furo Ilaahay aan ka baryayno subxaana wa tacaala. Marka jazaakum Allah khayr, soo dhowaada. Sida loo sheegay oo sheekha noo iftaaxinayey oo inoo sheegay, sabtiga ayay duruus insha Allah inoo bilaabanaysaa. Marka waxaan jeclaystay in maxaad maaratay maadaama sunnada nabiguna ay raxma tahay, xadiis loo yaqaano almusalsal biraxma inaan ku bilaabo, oo hadda maxaad maaratay dhammaanteen waxaa loogu talagalay dadka dalabatulcilmiga ah ayaa loogu talagalay, laakiin cid kastaba xadiidkaasi sababta waxa weeyaan inay litashmalanaa raxmat ullahi caza wajal, raxmada Ilaahay inay na wada daboosho oo ay na kulmiso, meel kastaba naga xigsato ayaan maxaad maar saas ugu bilaabaynaa biisnaadina ila اnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Akhbaranaa shaykhuna alcalaamatu Sayid Xabiib Salim ibn Cabdillahi bni Cumar Ashaadiri bimadiinati Tariim. Qala akhbaranaa shaykhuna Calawi bni Malik, Calawi bni Cabaas Almaliki, wa huwa awalu xadiidin samictu minh. Qala akhbaranaa asayid ashariif Maxamed Cabdilxay ibn Cabdilkabiir Alkatani, wa huwa awalu xadiidin samictu minh. Qaala akhbaranaa waalidii Cabdulkabiir Alkatani, wa huwa awalu xadiidin samictu minh. Qaala akhbaranaa Cabdulghaniy ibn Abi Saciid Addahlawi, wa huwa awalu xadiidin samictu minh. Qaala akhbaranaa Maxamed Caabid Assindi Almadani Alansaari, wa huwa awalu xadiidin samictu minh. Qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan Alahdal Azabidi, wa huwa awalu xadiidin samictu minh. Qaala akhbaranaa Amrullahi ibn Cabdilkhaaliq Almizjaaji, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Axmed bn Saciid almacruuf bibn Cuqayla, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Axmed bn Maxamed Adimyaadi almacruuf Axmed ibn Maxamed ibn Saciid ibn Cuqayla, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Axmed ibn Maxamed Adimyaadi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu bixadrati jamci min ahli alcilm. Qaala akhbaranaa ashaykh almucamar Maxamed ibn Cabdirazaaq Almanuufi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Abulkhayr ashaykh almucamar Abulkhayr bn Camuus, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu fi shahri Rabiic alawal sanata 2 bacda alأlf. Qaala akhbaranaa shaykhu alislaam Zakariya Alansaari, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa xaafid alcasr amiiru almu'miniina fi alxadiid Abulfadl Axmed bn Cali ibn Xajar Alcasqalaani, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa alimaam alxaafid Abulfadl Cabdiraxiim bn Xusein Alciraaqi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Abulfatx Asadr Almayduumi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Annajiib Abulfaraj Cabdilmalik Cabdulatiif ibn Cabdilmuncim Alxaraani, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbarana alimaam alxaafid Abulfaraj ibn Jawzi Cabdiraxmaan ibn Cali Alxambali, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Abu Saciid Ismaaciil ibn Axmed Annaysaburi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa waalidii Axmed ibn Cabdilmalik Abu Saalix Almu'adin Annaysaburi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbarana Abu Daahir Maxamed ibn Muxamed ibn Muxamed ibn Muxamed Abu Daahir Aziyaadi, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Axmed ibn Maxamed ibn Yaxya bn Bilaal Albazaaz, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Xakam, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Qaala akhbaranaa alimaam Sufyaan bn Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali, wa huwa awalu xadiidin samictu minhu. Wa bihi intaha atasalsul can Camr bni Dinaar can Abi Qaabuus can mawlaahu Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaal: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi alsamaa. Rawaahu alimaamaani Axmed bn Xambal fii musnadih, walimaam Alxumaydi fii musnadih, walimaam Atirmidi fii jaamicih, waqaala xadiidun xasanu saxiix, yacni biduruqih. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.